Anigoo ku hadlaya afka hay'adda Save Children, runtii waxaa noo sharaf ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan, islamarkaana aan qayb ka noqonno dadaaladii lagu taakuleynayay dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, taasi oo saameyn ku yeelatay dhammaan dhaqaalaha waddanka iyo dhammaan ganacsigii waddankaba saameyn ku yeelatay, islamarkaana waxyeeshay ama baabiisay ganacsiyo aada u tiro badan oo si guud u saamaysay dhaqaalaheenna. Xafladdan maanta runtii waxaan ugu talagalnay in Save Children oo qayb ka ah hay'adaha caalamiga ah ee Somaliland ku sugan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, arrimaha bini aadamnimada iyo horumarinta, sida xuquuqda carruurta, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha cuntada, biyaha iyo dhammaan adeegyada kale ee bini'aadantinimo, hay'addaas oo qayb ka ah NGO consortium ama maad aragtay ururka ay ku bahoobeen hay'adaha caalamiga ah, inay qaybteedii ka qaadato sidii looga jawaabi lahaa saamayntii dadweynaha ay ku yeelatay dabkii ka dhacay suuqa Waaheen, gaar ahaanna ganacsatada yaryar ee uu ku baaba'ay ganacsigoodii iyo shaqooyinkii ay ku hayeenba. Mashruucan maanta aynu u joogno waxaa lagu taageeri doonaa dad gaadhaya 1054 qof oo ka mid ah dadkii ka shaqayn jiray suuqa Waaheen ee ganacsiyadii ay ka shaqayn jireen ay ku baaba'een, si ay qayb uga qaadato si ugu yaraan bal inay soo kabi karaan ganacsigoodii. Mashruuca laga bixinaya waxaa la yidhaahdaa Altani. Waxaa markaa fangaraynayay Altani Foundation oo ah hay'adda bini'aadantinimada ee Qatar, oo ka mid ah muxuu ahaa hay'adaha doonarada qaybta ka qaata mashaariicda aan fulino. Save Children ma aha markii u horreysay ay ka qayb qaadato taakulaynta masiibadii ka dhacday Waaheen. Muddo ka hor shaqaalaha hay'adda Save Children waxay ka sameeyeen contribution ama lacaga ay isku keenaan oo shaqaaluhu ay soo gooyeen oo ku dhow 30,000 ayay hore u bixiyeen oo ay qayb kaga qaateen. Dhaqaalaha maanta markaa halkan ku baxayaana wuxuu noqonayaa, sida hore loo sheegay, $284,580 oo gaari doona 1054 qof. Runtii sharaf bay noo tahay inaan ka qayb qaadanno. Waxaan ogeyn masiibadaasi inay ahayd masiibo ballaadhan oo saameynteedu aada u ballaadhan tahay oo u baahan taageero aada u weyn, laakiin hay'adaha caalamiga ah ee Save Children ka mid tahay waxay dadaal ugu jiraan si ay qayb uga qaadan lahaayeen sidii kor loogu soo kicin lahaa dhaqaalihii iyo ganacsigii ballaadhnaa ee halkaa ku burburay. Dadka halkan wax maanta lagu siin doono oo gaadhaya 1054 qof waxaa runtii soo xulay guddida qaran ee madaxweynuhu u magacaabay la tacaalinta masiibadii ka dhacday Waaheen ee uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo maanta halkan inala fadhiya. Runtiina waxay qayb ka yihiin dadkii saamaynta abaartaasi ku dhacday si ay ku dhacday muxuu ahaa dabkaasi oo muxuu ahaa kolba intii la gaadhi karo la taageerayay. Markaa sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaana runtii ku faraxsannahay inaan dadaalkaa qayb ka ahaano. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii ganacsigooda ku seegay iyo dadkii maalkooda ku burburayba in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaalka ballaadhan ee dowladdu hogaaminayso ee tallaabooyinka aadka muhiimkaa ilaa hadda qaaday sidii dib loogu dhisi lahaa suuqa iyo sidii ganacsiyada dib loogu abuuri lahaa, islamarkaana dadaalka aadka u ballaadhan ku jira sidii dhammaan loo wada gaari lahaa dadkii ay saamaynta ku yeelatay. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.